Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waa cashirkeenii afaraad ee barashada afka Jarmalka, qeybta ayniska. Waxaana kala socotaa Hussein Afgoyaani YouTube-kiisii. Okay, labada habeen
Die Kontaktinfo von Barbara
Labadan habeen waxaan soo baranaynay hordhaca, calaashan qofka sida loo salaamayo iyo sida magacaaga u sheegaysid. Caawa waxaan rabnaa inaan sharaxo, insha Allah, saddexdaas verb oo ah sein, kommen, heißen. Sein waa ahaansho, waa ahaansho, calaashan ficilka ahaanshaha. Okay, sidoo kale waxaan baranaynaa verbka kale kommen oo ah imaansho, iyo verbka saddexaad oo ah heißen, lagu yeeraa, lagu magacaabaa afka Soomaaliga. Okay, afka Jarmalka wuxuu leeyahay wax loo yaqaano Personalpronomen oo intan meesha kaaga muuqata ah: ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. Ich waa aniga, du waa adiga, er waa asiga, sie waa iyada, esna waa shayga, wir annaga, ihr iyaga, na idinka, und sie ayaga. Marka verbka markuu gelayo ich, because waxaa jirto wax loo yaqaano Ende verbka waxaa imaanayo wax loo yaqaano e. Ende verbka waxaa imaanayo e. Okay, haddaan meeshan rabo, meeshan waa inay imaataa e am Ende. Tusaale, ich komme. Okay, ficilka kommen, ich komme, komme. Verbka asalkiisu waa kommen infinitive ahaan, laakiin markuu imaado conjugationka ama la jajabiyo wuxuu noqonayaa komme. Ich komme. Okay, du waxay noqon doontaa kommst. Du kommst. Du kommst. Er, sie, es waxaa la lahaa third Person oder dritte Person, waa qof saddexaad calashan. Asigan wuxuu noqon doonaa kommt. Waxa u dambeyn doono ta, kommt. Okay, waxaa u dambeyn doonto ta, kommt. Wir markaan joogno waxaan soo qaadanaynaa verbka oo dhammaystiran asoo infinitive ah, wuxuu noqon doonaa kommen. Waxaa u dambeyso en, kommen. Waxa u dambeyso waa en oo ah kommen. Mid walbo waxaan samayn doonaa hoosaan ka xariiqaa. Hadda verbkan komme, kommst, kommt, kommen. Okay, qaybta saddexaad ihr waxay noqon doontaa kommt. Ihr kommt. Ihr kommt. Und sie, sie. Labadan sie waxay leeyihiin, midkan waa ayaga, midkan wuxuu noqon doonaa markaa u hadlaysid si formal ah. Okay, waxaan leeyahay marka kommen. Okay, kommen. Kan waxaa u dambeysata, kan waxaa u dambeyso e. Okay, qaybtaasi waa qaybta kommen. Ich komme, du kommst, er, sie, es kommt, wir kommen, ihr kommt und sie kommen. Okay, qaybta heißen adaa lagaa rabaa marka. Heißen waxaan leenahay ich heiße, ich heiße, ich heiße. Waxaa u dambeyso e, ich Heiße. Und du heißt. Du heißt. Because meeshan esta kale ilaan verbka wuxuu ku dhammaaday s. Marka saddex s ma gelayso, asaab laba is wato, saas darteeda t ayaan raacinay. Du heißt. Du heißt. Er, sie, es waxaan leenahay heißt auch. Heißt. Er, sie, es heißt. Und wir waxay noqonaysaa heißen. Wir heißen. Heißen. Waxaa u dambeysana waa en. Mar walba inaa maskaxda ku haysaa. Okay, ihr waxay noqonaysaa heißt. Heißt. Waxaa u dambeysana waa ta. Okay, qaybta zina waxaan leenahay heißen. Heißen. Okay, er, sie heißen. Marka ich heiße, nein, sorry, ich heiße, du heißt, er, sie, es heißt, wir heißen, ihr heißt und sie heißen. Kommen markaa imaado, verbka kommen waa asalkiisii. Marka waxaan leeyahay ich komme, du kommst, er, sie, es kommt, wir kommen, okay, ihr kommt, sie kommen. Okay, komme markii hadda verb aad rabtid inaad conjugation aad ku samaysid ama aad jajabisid, verbka asalkiisa u celinaysaa. Verbka asalkiisi waa kommen infinitive ahaan. Marka kommen amar ka dhig, komm ayay noqonaysaa, komm. Okay, komm. Verbka waxaa ka dhigaysaa komm amar. Markii komm uu noqdo, wixii raacsanaa ay ka baxaan, markaasaa conjugationkii waxaa siinaysaa mid walba wixii raacay. Ich, e ayaa raacdo oo ah ich komme. Du waxaa raacdo st, marka waxaa leedahay du kommst. Er, sie, es waxaa leedahay kommt. Okay, wir kommen, ihr kommt, sie, sie kommen. Okay, meeshaanaad ich heiße, ficilka heißen wuxuu ku yimaaday heißt. Heißt. Kadib conjugationka geli marka. Ich heiße ayaa u dambeyso, du heißt, lianna laba ta mar horuu watay, tiilan ku dareynaa. Okay, er, sie, es, t ayaan raacinaynaa, heißt. Wir heißen, en y, ihr heißt, ta ayaa u dambeyso, zine heißen. Okay, marka waxaa jiro mid kale oo ah ahaansho. Ahaansho, ahaanshaha sein ayaa la lahaa guud ahaan. Marka ich waxay noqonaysaa bin, ich bin, du bist, okay, er, sie ist und wir waxaan leenahay sind und ihr waxaan leenahay seid, seid und sie waxaan leenahay sind. Okay, marka verbkan waxaa la lahaa sein, ahaansho, sein, ahaansho. Okay, waxaan naanay, waxaan baranaynaa saddex verb aan conjugation gelinayna. Conjugation waxaa la lahaa jajabin. Okay, saddexda verb waxaan dhahnay, kow waxaan soo qaadanay kommen. Kommen, kommen waxa uu celinaysaa amar ahaan ee inta ka reeb. Okay.
Marka amar ahaan u celi lagu dhaho, waxaa sameynaysaa intaan ka jar, intaanna ka jar. Marka wuxuu noqonayaa komm und heiß. Kadib jajabinta geli. Marka ich waxaa raacayso e, heiße. Okay, du heißt, er, sie, es heißt, wir heißen, ihr heißt und sie heißen. Okay, kommen. Kommen, eeday ka e inta ka reeb, komm ayay noqotay amar ahaan. Komm waxaan leenahay marka ich komme, du kommst, er, sie, es kommt, wir kommen, ihr kommt und sie kommen. Qaybta sein waxay noqonaysaa ich bin, ahaansho, waxaan ahay. Du bist, adiga waxaad tahay. Er, sie, es, asiga ama ayada ama shayga wuxuu yahay. Okay, annaga waxaan nahay. Ihr seid, idinka waxaad tihiin. Sie sind, ayaga waxay yihiin. Okay, marka haddaa fiirisid su-aashii shalay ama videogan video ku horeeyey oo ahaa wer sind Sie, kumaa tahay adiga. Wer sind Sie, kumaa tahay adiga. Okay, su-aasha waxay noqon, marka jawaabta waxay noqonaysaa ich bin, aniga waa, aniga waa hebel, magacaagaa raacinaysaa. Okay, wer bist du haddii lagu dhaho, waxaad leedahay wer bist du. Isla jawaabtaada waxay noqonaysaa ich bin. Okay, wer ist er? Wer ist er? Asiga waayo. Markaas waxaa leedahay er ist Hussein. Okay, waa Xussein ama Moxamed ama hebel kale. Okay, haddii lagu weydiiyo wer ist sie, ayada waa tuma. Sie ist, ayada waa Xaliimo, Farxiyo, magaca qofka uu yahay calashaan. Okay, wer ist es? Okay, shaygaas wuxuu yahay ama xayawaankaasi waxaan leenahay ist es Hund, waa a. Okay, tusaale wer sind wir, annaga kumaa nahay. Wir waxay noqonaysaa su-aasha calaashaan waxaan isticmaalayaa su-aasha ah wir waa kuma. Okay, wer sind wir, annaga kumaan nahay. Wir sind Hussein und hebel hebel ama wir sind Schüler. Okay, wir sind, ja, wixii markaas aad tihiin. Okay, wer seid ihr, idinka yaa tihiin, idinka yaa tihiin. Calaashaan magacyadiina sheega ama waxaad tihiin aad sheegaysiin. Okay, wir sind, jawaabtan waxay isticmaalaysaa sind calaashaan markii adiga idinka iska hadlaysiin ama laakiin marka kuwan aa la hadlaysid ayaga kugu soo horjeedo, markaasaa leedahay ihr seid, idinka waxaad tihiin. Ihr seid, idinka waxaad tihiin. Okay, wer sind Sie, isla su-aashii waay, kumaa tahay ama kumaa tihiin ayay noqonaysaa. Okay, marka intaas ayaan ku ekeenaynaa caawo saddexdaasi verb. Marka waxaan diri doonaa Hausaufgabe waxa la lahay ama su-aal. Okay, su-aashaasna qof walbaan rabaa inuu commentiga kaga soo jawaabo. Hadda si fiican u fiirso, meeshan wax ku qoran waa ich komme, e ayaa u dambeyso, du kommst, st aa u dambeyso, er, sie, es ta u dambeyso, wir kommen waaye, ihr kommt und sie kommen. Commentiga waa in loogu soo jawaabaa su-aasha aan soo wado. Commentiga waa in looga soo jawaabaa su-aasha aan soo wado. Okay, ma idinku badinayay, waxaan dhiibi doonaa hal verb, hal verb, halkaas verb oo ah, okay, lernen, lernen, lernen. Halkaas verb ha laga soo shaqeeyo. Okay, inta qeyb aan usoo qeybiyey verbka markii hadda Noqonayo komm, su-aalna waxay noqonaysaa lern. Kadib conjugationka c meeshaan. Okay, marka kheyr badanaa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.